बाकियों के मसल्स बढ़े जा रहे हैं, मुझसे दो पुशअप्स भी नहीं।
उसके बाद हम सुनेगा।
Wuxuu ku yidhi adiga haddii ay mowqifkaaga, haddii uu mowqifkaaga yahay mid fog ama mid dhow, inaad adiga aad xoogga saartid mowqifka maanta aad ku soo kacday saaki xali ilaan markaad jiifatay, uu ku yidhi waxaad ku jiifatay qorshe. Isku soo naqasho wacan oo wanaagsan. Hee, barnaamijyo kale waa idin wadaa, balse sidaan daraad idinkaga ballan qaaday ayaan rabaa fanaaniinta mid mid inaan usoo bandhigo aktarada. Horta Salman Khan waa aragteen, Shahrukh Khan waa aragteen, Tiger Shroff waa aragteen, Hrithik Roshan waa aragteen. Haddana inta inoo dhiman aan idin dhammaystiri doona. Anigaaba ka helay aktaryaalka siday u qaadooyin heesaha. Xoogaa yar waxaan isleeyahay adiga naftirkaaga hashoomu ku dhifataa yaa hadhow aba isoo caysiinay maclimu maxaa kuu dhiibtaa heesta, maxaa ii dhegeysay yaa.
सोचते सोचते 3 बज जाएगा, छोड़ यार, सब सही।
हाँ, ये गाना अच्छा लगा, तुम लोगों को कैसा लगा जरूर
Weli waxaan ku guda jirnaa hee aktarka caanka ah Shahrukh Khan. Soojtee soojtee markaa isdhehaysid wax qabo oo adiga weli aad kursigaaga aad fadhisid, hees waay asaa iskaleya, asaa samaystay. Soojtee soojtee beedkee beedkee vakti nikal jaayiga. Saa u fikiraysid waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo aa isdhehaysid, berkee ma kacoosid, adiga ma qabanaysid wixii waqtigaa kugu dhammaanayo, fursaddana meeshay ku baaba'aysaa. Fursadda hee meeshay ku baaba'aysaa. Shaaruqan waa markaa idin dhahayo qofka markuu waqti badan uu ku jiro jiliinka, ama fanaanuu noqonaa, ama wuxuu noqonaa director, ama soo saaruu noqonaa, barkii khibrad badan aa kugu soo dhacay. Hadda heestan Shaaruqan waxay u noqotay hees halqabsi aktaryaal badan qaada, dhowr aktaraan arki qaadaya, asagaa samaystay Shaaruqan. Wuxuuna ka hadlayaa dadka macnaha iska fadhiyaan, ay maanta Madiinan aadaa, ciddaan soo salaama, ma kacooyaya, ma labisna xataa wili sisu soo kacay baa kursigaas fadhiistay. Madiinan aadaa, 6 sacaa ku dhacday, Madiinan ka soo naqahaa, Kaaraanan aadaa, ciddaan soo salaamaa, waa fadhiyaa, ma kacooyo. 12 sac ay ku dhacay, 12 sac meel ma aadi kartaa? Marka beedkee beedkee waqti nikal jaayagaa isku dhahay, saa u fadhisid aa waqtiga kugu dhumaa, yow ku dhega hadlooyaa. Marka dadka dhahan filin weynaan sameeha, aniga filinkaanaan sameeha, aflaa wili wadaa, adiga ficil sameeha lagu arko, waqtigiiusan kugu dhammaanin. Shaarukhan waa kuu digi, waa kuu sheegiye, waxaas ku dhahay hee af keligiisa mala rabo, ficil sameey.
छोड़ यार, सब सही।
हाँ, ये गाना अच्छा लगा, तुम लोगों को कैसा लगा जरूर कमेंट करना।
बाकियों के मसल्स बढ़े जा रहे हैं, मुझसे दो पुशअप्स भी नहीं।
Okay, wariyaha wuxuu yidhi weli ereyaal kale ayaa baaqi ah, nagu sii dhifa Shaarukhan. Okay, wuxuu yidhi in qof baa arkaysa dadaalayo, misna dadaalkiisa haddana asile hoos u dhigayo. Okay, ereygaas marka maxaan ka qaadan karnaa? Qofaad arkaysaa dadaalayo oo rabo horumar inuu gaaro, misna horumarkiisa asaga le burburinayo. Waa sax, way jiraan, dad badanaa jiraan. Ya saaxiibkey Foodcadda maxaa siri ma gudbe, ya ma gudbayaal badanaa jiraa. Marka ma gudbayaal badanaa jiraa, sababtoo ah adiga dadaal waa dadaalaysaa, laakiin haddana horumarkaaga ee adaa hoos u dhigoosid oo ku istaagoosid.
बाकियों के मसल्स बढ़े जा रहे हैं, मुझसे दो पुशअप्स भी नहीं।
उसके बाद हम सुनेगा।
Wuxuu ku yidhi adiga haddii ay mowqifkaaga, haddii uu mowqifkaaga yahay mid fog ama mid dhow, inaad adiga aad xoogga saartid mowqifka maanta aad ku soo kacday saaki xali ilaan markaad jiifatay, uu ku yidhi waxaad ku jiifatay qorshe, qorshihii adiga subaxii markaad soo kacdid mowqif dheer aad leedahay, ma mowqifkaaga aad ama mowqifkaaga aad. Laakiin haddii ay istiraahdo waa fadhinaa, waa fadhinay, fadhid lay ahaane, laakiin aniga intaas waa kasoo gudbiye ku yidhi, dada ku dhega hadlooya, aniga intaas hee waa ka gudbay. Okay, yaa noo xiga marka? Shaarukhan yaa nooga xiga?
हाँ, सलमान खान की अपनी आवाजों में गाना।
फिर भी है नहीं पता
इस गाना first time
तू बता कि मैं हूँ हीरो तेरा. Fiiriyaa, waa filim weyn, Salmaan Khana iskale, laakiin asaga actor kama noqonin. Yuu u dhiibay? Wuxuu u dhiibay wiilka indhabaliil a u taqaanin idinka, Aditya Pancholi, wiilkiisa iyo hee Balwaan gabadhiisa. Filimka Hero waa la dhahaa. Heesta ku jirta marka ke main hoon hero tera, codkaas ani shakhsi ahaanteyda baan imidin sheegay, waxaa isdhihi jiray Anu Malik miya, laakiin markii dambe aan arkay Salmaan Khan oo heesta la xafidsiinayo misna ku dhawaaqayo, heesta barteeda u dhigay, waxaa ku jira eryo aad uma macaan oo riyo adiga aad leedahay aadan rumaynaynin, cid kale kuuma rumaynayso. Heesta ayada naftirkeeda maraa soo qaadanaynaa uu ku goobaabinayo laba ilmi yaro u dhiibay. Salmaan Khan asaga naftirkiisa waa director filimkaas, Hero asagaa iskale, heestaan miraheeda asaa iskala lagu yiri. Marka Salmaan Khan waa tegi, waa tegi, waa tegi Salmaan Khan. Ki main hoon hero tera ya haye.
इस गाना first time Salman Khan ने कोई मूवी के लिए गाया।
Hero tera.
Salman Khan ने बहुत सारी गाना गाया, इनका अंदर।
Salmaan Khan wuxuu ku yidhi heese badan ayuu qaaday, weliba super hit u noqday. Heesahaasina waa heese asaga uu samaysay, inkastoo ay jiraan qaar aan loo sameeyey, laakiin heestan waxay ka mid tahay lagu dhahay heesaha isaga uu ereyada leeyahay. Salmaan Khan aniga waxaan xasuustaa hees aad u wanaagsan oo jeceel ah, misna waxaan umalaynaa heestaas iyada naftirkeeda inaan idin soo qaba doono, balse
सबसे व्यू पाने वाला सॉन्ग ये है।
Keh Do Keh Do Mujhe waa rap markaan, hees caadi maaha. Salmaan Khan isla codkiisa rap uu isku bedelay, raabiisuu isku bedelay. Marka waxaa la macnaha dadka waxay dhahaan mar walba fanka inaad jokerka ahaatid way fiican tahay. Rap aa la tirinaya, joker waa marka hees jecel waa soo qaaday, raabaa la galay, okay.
Salman Khan का वॉइस आप लोगों को कैसा लगा, जरूर कमेंट करना।
Heesta Salmaan Khan lagu dhahay uu qaaday heesta oo xoogaa yar waxyaabo badan uu ku helay heestana ka jirto. Aniga walow taas aan jeclaa, laakiin macnaha dad qof walba dooqa uu leeyahay. Tan ugu soo saraysaa lagu dhahay heesiis uu qaaday inta macnaha hees uu qaaday tana ugu macaan.
Guys, आज इस वीडियो यहीं पर खत्म करता हूँ, मिलते हो दूसरा वीडियो पर।
Okay, Salmaan Khan hees waxaa jirta uu qaaday oo ku jirtay filimka Sultan. Aad iyo aaday u fiican tahay heestaas. Macnaha markii hore fanaan ayaa loo dhiibay oo singer ah. Fanaankaas marka xoogaa yar codkiisa iyo Salmaan Khan waa isku fariisan waayeen. Aad u cod macayaa yarka, waa singer macnaha asagana filimkan singer ku matalayay Sultan. Heesta waa laga qaaday, fanaan kalaa loo raadinaya. Ninka iskale filimka wuxuu yidhi: "Salmaan Khan, ma nagu ciyaare adi? Mahee nagu ciyaare? Maxaa dhacay?" Yidhi. "Ciyaarta maxaa keenaya? Adigaaba heesaa ah," uu yidhi, "adiga ah heesaa ah, maxaa fanaan kale u raadinaysaa?" Marka qofka saasuu ku fiican yahay inaa adiga aadan dhihin yaaba fanaan maxaa loo raadiya, anaaba fanaan eh. Bal fiiri, asaga asoo fanaan ah heestii qaadi karo, misle heestaas markuu qaaday Salmaan Khan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u kala kacday. Maxaa keenay? Kow ma dhihin anaa fanaan eh, anaa qaadaa ma dhihin. Fanaan singer loo dhiibay, heestii wuu soo xafiday, wuu heesay, laakiin markii Salmaan Khan iyo codkan lisaaraa layiri xoogaa yar waa kaa cod yar yahay cunuga, iskuma soo baxaysaan, heestan qof kalaa loo raadinaa. Waayahay, fanaan kala raadinaya, Salmaan Khaanaa raadinayo. Aktarada qaar macnaha ayaga xornimo waxaa loo siiyaa aktarka ay jecel yihiin, macnaha fanaanka ay jecel yihiin in uu u qaado. Salmaan Khan ma ahan asaga inuu qaado heestaas. Directorka markuu wuxuu yidhi: "Ma nagu ciyaaraysaa Salmaan Khan? Maxaa ciyaarta keenaya?" Yiri. "Fanaan see u raadinaysaa?" Yiri. "Adigaaba fanaan ah, heestan adaa qaadaysa." Wuxuu yidhi: "Dadaa jiro oo la soo saari rabo, aniga sheekhul kulli inaan ahaado ma rabo." Salmaan Khan waa hadlaa, waxyaabo badan uu leeyahay asaga uusan macnaha ku xadgudbaynin. Wuxuu yidhi: "Aniga waa is ogahay, laakiin dad waxaa jira soo saaris u baahan.
Dad waxaa jira codkooda banaanka la keeni rabo, qarsan, cod dahabi leh. Aniga ina ay macnaha igu soo afjartaan ma aha. Waxaa la yidhi heestan adigaba haddaa fariisi weysay, fanaan kale waa kuu fasaxaynaa inaad aadiso. Heestii jagi gumeya tarejesa na koi gabaraa la ammaanoya. Jagi sarame meel walba adduunka meel aan ka tegin male. Hablo fara badan waan soo arkay, laakiin qof adiga kula mid ah ma aanan arkin. Filimka Suldaan ay ku jirtaa, laba jeeraa la qaadaa heesta. Salmaan qaadaa codkiisa ku qaaday. Waxaa la yidhi saaxiib, qofaan adiga een heestaan ma ku fadhiyo. Filimka Suldaan heestaasaa gaday haddii lagu dhaho ma aaminay. Filimka Suldaan filim weyn waaye, dagaal waaye, wax waa, laakiin heesta gaday waa heestaas. Se maxay u gaday? Waa singa. Sida singa heesahooda markii adiga aad qaado, waxaa tahay fanaan banaankiisa ku dhacay, waxaa tahay actor banaankiisa ku dhacay, waxaa tahay laandheere banaan degi. Salmaan Khan heestaas waxaa lagu yiri waxay gaarsiisay weligiisa meel uusan gaarin. Filimaadka ay heestaasaa ka weyn. Marka singaha dad aad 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 fanka u jecel waaye, misna aaminsan luqadooda markii hees lagu qaado in luqadooda kor loo dhigayo. Marka Salmaan Khan heestaas aaday u gadantay. Waa tahay asxaabay, qaybtii labaad oo fanaaniinta ah halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Insha Allah waqti kale ayaan haddana agtarada qaar oo niga dhuudhuumanayo ayaan banaanka soo dhigaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.